Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, maalin kale oo wanaagsan. Magacaygu waa Mustafe Cabdi Barkhad, waa macallinkii fasalka sideedaadka ICT kuusoo gudbinayay. Waxaynu qaadanaa cashirkii ugu dambeeyey, chapterkii ugu dambeeyey, cashirkii ugu dambeeyey. Maalmo badan waxaynu isugu nimid cashiro kala duwan oo aynu kaga hadlaynay fasalka sideedaad, maadada ICT-ga, maadada ICT oo loo soo gaabsaday Information Communication Technology. Waxaynu qaadanaa markaa cashirkii inugu dambeeyey syllabus ahaan iyo chapterkii inugu dambeeyey. Chapterka inugu dambeeyey waa chapter 4. Waxaynu uga soo hadlaynay antiviruska iyo internetka waxa uu yahay iyo waxa la yidhaahdo. Maanta waxaynu qaadanaa cashirkeena qaybtiisa u dambeysay oo ah faa'iidooyinka iyo faa'iido darrada, positive iyo negative, advantage and disadvantage of using internet, faa'iidooyinka ama faa'iidada uu leeyahay isticmaalka internetka oonu soo sheegno maalin hore aynu soo nidhi. Marka cashirkeenaynu bilaabi doonaa. Cashirkeena intaynaan bilaabin, qadar xayeysiisa oo wasaaradda caafimaadku inoo soo gudbisay oo ah aynu kaga hadlayno ka hortagga ama mushkilaadka uu leeyahay, maxaa la dhahdaa, coronavirus. Daawasho wacan.
Mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhammaystiran, gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindhistid, marka aad caawisid qof xanuunsan, ka hor cunto cunista iyo mar kasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid. Farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka, afka iyo dhegaha.
Waayahay, haddaan cashirkeena, arday, mar kale oo wanaagsan. Saan idiin sheegayay, waxaynu qaadanaa chapterkii ugu dambeeyey oo ah lesson 4, chapter 4 lesson 3. Waxaynu uga hadli doonaa faa'iidada uu leeyahay, advantage and disadvantage of internet. Intaasi si kooban haddaynu u sheegno, shay kasta positive iyo negative uu leeyahay, advantage iyo disadvantage. Labadan maxay yihiin? Waa positive, waa shaygii wanaag, shay wanaagsan ama wanaagga shayga, iyo negative. Marka shay kasta labadan waa leeyahay, laakiin tusaale marka leeyahay shaygu uu xun yahay iyo shayga uu fiican yahay, labadan baa kala badan. Positive marka uu yahay kaasun baa badan. Negative marka uu leeyahay, shaygan waa shay xun marka lagu leeyahayna, dee negativekiisun baa badan. Marka haddaynu positive iyo negative cashirkeena si toosa u bilowbano, waxaanu ka hadli doonaa internet. Saynu maalintii hore soo sheegnay, markaynu chapterkaasi soo dhammayno, ardaygu waxa uu awood u yeelan doonaa ama waxa uu awoodi doonaa inuu sheego ways of internet usage and importance of everyday communications, siyaabaha internetka loo isticmaalo iyo faa'iidooyinka kala duwan uu bulshada u leeyahay ayuu ardaygu awood u yeelan doonaa inuu sheego markaynu chapterka dhammayno. Pointiga labaad waxa uu yahay use the internet for educational purposes. Waxaynu eegi doonaa bar markaa internetkan aynu soo sheegnay waa mareeg adduunyadoo dhan isku xidha. Waxaynu eegi doonaa educational purposeska ama purposeska, ujeedooyinka inta badan marka waxbarashada laga hadlayo, siyaabaha inta badan loo isticmaalo internetka. Meesha ugu dambaysa, arday, waxa ku qoran conclusion. Waxaynu soo gabagabayn doonaa maanta maadadeennii ICT-ga ama Information Communication Technology, fasalka sideedaad baa iyadna sidoo kale inoogu qoran. Marka cashirkeena haddaynu, arday, si toosa u bilaabano, waxaynu uga hadli doonaa using the internet. Markaynu ka hadlayno in isticmaalka internetka, as we have seen the previous lessons, saynu kusoo aragnay cashiradii hore, in la isticmaalo internetku muhiim buu u leeyahay nolosha dadka caadiga ah. Kow, internet has two main effects to the society. Labada ugu muhiimsan ama labada shay ee muhiimka uu leeyahay ee bulshada waxaa la yidhaha: kow, advantage of using internet, faa'iidooyinka inta badan ama faa'iidada internetku bulshada uu leeyahay ama isticmaalkiisa uu leeyahay, iyo waxaa la yidhahda disadvantage of using internet, faa'iida darrada ama mushkilaadka uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, isticmaalka internetku. Marka intaasi haddaynu uga hadalno, markaa chapterkeenna waxaan leenahay qaybta u horeysa aynu soo qaadanaa, pointiga koowaad, waxaynu uga hadlaynaa faa'iido nooceeyu markaa in la isticmaalo internetku uu leeyahay. Kow, markaynu soo leenahay faa'iidooyinkaasi, midda koowaad waxaynu ka dhiganaa it provides effective communication using email service at any part of the world. It provides effective communication. Waxa uu noqday midka ugu fiican ee lagu wada xiriiro. Communication maxay ahayd? Maalintaynu soo dhiganay waxaan nidhi, markaynu soo qayqaybinay ICT-ga, communication waxa la yidhaha sharing with friends, sharing with ama transmitting message, in fariin aad gudbiso. Informationku muxuu ahaa? Warbixintii aynu soo helnay, waa reading books baa laga helay. Tan markaa baynu rabnaa markaa bulshadeenu u gudbino. Marka internetku waxa uu noqday shayga ugu fiican ee lagu wada xiriiro. Oo maxaa tusaale ku ah? Waxaad daawataa TV, waxaad daawataa social, mobile baa isticmaasha, waxaasoo dhan waxaa ka heshaa fariimaa lagu soo gudbiya. Mobilka xataa aynu isticmaalno waa maxay? Dee SIM card baynu isticmaalnaa. SIM cardka maxaa haga? Shirkad. Shirkaddu maxay isticmaashaa? Internet. Daa sababeen markaanu leenahay it provides effective communication using email, waxa uu noqday midka ugu fiican.
Iyadoo inta badan la isticmaalayo in laysku diro emailo. Marka iyadoo adduunyada meelaha kala duwan ee adduunyada la joogo, email buu qofku kuu soo diri karaa, email baa u diri kartaa, chatting baa samayn kartaa, fariin caadi u diri kartaa, fariin buu kuu soo diri karaa, cod baa u diri kartaa, waxaasoo dhan. Marka haddayna faa'iidadiisa soo koobno, waxaan leenahay effective communication ama effective means of communication waxa uu noqday midka ugu fiican ee lagu wada xiriiro. Pointiga labaad waxaan leenahay it improves business transactions. Wuxuu sahlay inuu kor u kaco markaa horumarkii ganacsiga. Oo siduu u sahlay? Saving on vital time, isagoo markaa ku save garaynaya, maxaa la yidhaahdaa, waqti, by using online services, inagoo isticmaalana adeegyadii inta badan dee online-ka ahaa. Oo habkii online-ka maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa hab online in cashirka hadda kugu soo gaarayo. YouTube-ka ka fiirsanaysaa, maxaa kuu sahlay? Internet. TV-yadii baa ka fiirsanaysaa, waxaa kuu sahlay internet. Intaasoo dhan marka lasoo dhaafo, waxaa aragtay qofku isagoo hab online wax ku dhiganaya ama waxa la yidhaahdo distance learning inuu wax ku dhigto. Tusaale ahaan, meesha tusaale lagu soo qaatay Cilmi Online College, haddaad ku dhufato pagekaasi, maxaa kuu soo baxaya? Fariimo. Adoo xaafadaada fadhiya waxa laga yaabaa in aad daawato markaa fiidiyo kala duwan oo markaa ku jira pagekaasi. This one, business transactionski wuu sahlay, oo waxaa laga yaabaa qofka ganacsadihii isagoo meeshiisa fadhiya in loo soo diro agabka uu rabo ama uu la xiriiro dadka ganacsiga ama shirkadda waxa uu ka rabo. Maxay samaynayaan? Information iyagoo internet isticmaalaya, qofkana uu internet isticmaalayo ba waxay usoo dirayaan markaa product ay hayaan, shayada meesha u yaala sawiradiisa usoo dirayaan. Markay soo diraan, qofkii muxuu samaynayaa? Inuu macnaha kala doorto wixii markaa isagu uu rabay iyo tii uu rabay iyo tii aanu rabin, pricekiisa, waxaasoo dhan. Marka iyadna sidoo kale waxay sahashay baan leenahay ama waxay kor u qaaday business transactions, habkii ganacsiga ee bulshada caadiga ah. Pointiga saddexaad waxaan leenahay you can access, internetka waxaa ka heli kartaa latest news, warbixinadii ugu dambeeyey, from any part of the world, adduunyanka kala duwan meeshaad joogtaba, adigoon isticmaalayn ama rabin, without depending on TV or newspapers, adigoo markaa warbixin aanan ka sugayn markaa TV-yadii inaad la TV aad fadhiisato ama in jaraa'id aad akhrido. Marka waxaan leenahay internetku waxa uu sahlay warbixintii ugu dambeysay aan heli karno, qofku isagoo xaafadiisa fadhiya internet uu isticmaalo, social media uu isticmaalo, warbixintii adduunyada ka dhacday iyo say wax yihiin iyo waxaasoo dhan buu ogaanaya, isagoo markaasi u baahnayn inuu TV fadhiisto ama inuu jaraa'id akhriyo. That is why markaan leenahay latest news, warbixinadii ugu dambeeyay inta badan markaa soo gudbisa. Pointiga afraad waxa uu yahay educational has received a huge boost. Educational has received a huge boost in as uncountable books and journals are available on the internet. Waxaan leenahay markaan dhanka waxbarashada ka hadlayno, internetku waxa uu sahlay inaad heli karto, receiver aad ku samayn karto buugaag kala duwan oo buugaag aan tiro lahayn. Internetka markaad gasho, Google-ka markaad gasho, dee sheekh Google markaad ku dhufato, tusaale ahaan ee pagekiisii aado, ICT aad ku qorto, intee ICT ku soo baxay, intee information oo computer ku soo baxay. This one. Marka waxaan leenahay waxay kor u qaaday habkii wax dhigashada iyo adigoo helaya markaa buugaag badan oon tiro lahayn. That is why marka intaasi haddii ay tahay faa'iidooyinka internetka uu leeyahay, waxyaalahaas badan aynu uga soo hadalnay, si guud haddaynu u dulmarno, waxaan leenahay internetku waxa uu noqday effective communication, midka ugu fiican ee lagu wada xiriiro. Waxaan leenahay wuxuu improve ku sameeyo, kor u qaaday businesskii, ganacsiga, habkii ganacsiga, wax iibsiga. Hab online ah soo baxay, adoo xaafadeeda jooga wax gadanaysaa. Pointiga saddexaad waxa uu ahaa latest news, inaad hesho markaa warbixintii ugu dambeysay adigoon isticmaalayn markaa TV ama isticmaalayn jaraa'id ama journaalkii wax laga akhriyayay. Pointiga afraad ee waxbarashada waxaan leenahay waxaad helaysaa, qofku hadduu internetka aado ama internetka uu booqdo, waxa uu helayaa buugaag kala duwan, waxyaalo badan, buugaag aan xisaab lahayn oo wuxuu raadsanaya. Marka intaas hadday tahay faa'iidadiisa, ardayda, meesha cashirkeena ugu dambeysa waxaa ku qoran disadvantage of using internet. Waayo ciwaankeenu waxa uu ahaa laba, advantage and disadvantage, faa'iido iyo positive and negative. Marka waxaan leenahay disadvantage of using internet, faa'iidooyinka, mushkilaadka marka internetku bulshada caadiga ku soo kordhiyey maxaa ka mid ah? Number one, some criminals, qolooyin dambiilayaal, burcad kombiyuutareed kuwa la yidhahda jira. Haddaad maqli jirtay burcad badeed iyo burcad beriyeed iyo kuwa burcad kombiyuutareed la yidhahda jira. Maxay sameeyaan? Iyagoo internet isticmaalaya bay virus soo daayaan. Viruska maxay sameynayaan? Daatooyin bay ku jabsadaan, kombiyuutarada bini'aadamka ku carqaladeeyaan. Markaa so criminals use the internet for spread computer virus. Waxay rabaan markaa in virus computer ay soo geliyaan computerka ama ay ku soo shubaan iyagoo internet isticmaalaya. Pointiga ku xiga waxa uu yahay using to online social network.
Inaad internetka isticmaashaa mushkiladeeda waxaa ka mid ah waxa uu carqaladeeyey qaabkuu qofku u noolaa. Oo siduu marka u carqaladeeyey? Using to online social networks, in social networkska ee Facebooka iyo iimaha iyo Twitterka iyo waxyaalahaas ay ka mid ahaayeen, waxa uu mushkilad ku keenay the person is can disturb a person's way of living and professional activities, qaabkuu qofku u noolaa. Oo siduu markaa u carqaladeeyey? Tusaale ahaan, waxa laga yaabaa qofku 5 saacadood, dhowr saacadood, 4 saacadood, 3 saacadood, 2 saacadood inuu intuu meel fadhiyo uu sameeyo markaa chatting. Isagoo sameynaya chatting markuu sameeyo, marka meesha maxaa ka baxaya? Professional activities, inuu wax akhriyo, inuu meel kale aado, inuu qaraabada booqdo, inuu salaada aado, inuu waalidkiisa uu xaafadda uu shaqo ka qabto, waalidka caawiyo, waxaasoo dhan. Marka waxaan leenahay mushkilaadka internetka waxaa ka mid ah waxay bedeshay qaabkii markaa inta badan ay u noolaayeen dadka bini aadanka, person's way of living, iyagoo qofku isagoo isticmaalaya markaa social siteska ama social networkska. Marka arday, qaybteenii u dambeysay cashirkeenu halkaasuu ahaa. Chapterkii koowaad baynu soo gelinay. Saa arkayso, meesha waxaa kaaga muuqda "End of ICT standard 8 lessons". Waxaanu soo dhammaynay maanta cashirkeenii sideedaadka ahaa maadada kombyutarka. Marka markaynu leenahay waxaanu soo dhammaynay maadadii, marka syllabuska intii nagu qornayd baynu soo akhrinay. Marka maadaama arday sideedaad tahay oo tusaale ahaan aad fasal fadhiday, tusaale ahaan fasal fadhiday, macalinkiina uu joogay, waxaynu ognahay maalinta ugu dambaysa macalinku marka uu cashirka dhammaynayo ama maadada course-ka uu dhammeeyo, wuxuu wacyigelinaya inuu marka bulshada ama ardayda fasalka uu dhigayo uu soo gudbiyo pointska. Marka meesha inoogu qoran waa quotes, motivational quotes, waa mahmahyo ama inta badan waa warbixino. Kuwan marka maxay yihiin? "You become what you believe." Ardayow, waxaad tahay waxaad aaminto. Oo sidee u tahay? Waxaa laga yaabaa hadda inay ku qorshaysan tahay marka sideedaadka inta badan waxaynu ognahay marxaladda sideedaadku inay tahay marka marxaladda inta ugu badan ardaydu ay moogtahay waxbarashada joojiyaan, sababtoo ah ardaygu teenage isbedel buu galaya, marka mushkilad. Marka aamin inaad tahay marka arday wax qabsan karto, meel aad gaari karto. Sida meesha kugu qoran, "If you believe in yourself, anything is possible." Naftaada haddaad aaminto oo noqoto markaa imtixaanka aad dhaafto, waxbarashada aad dhamayso, meel sare aad gaarto, shay kasta marka waa possible. Marka waxaa lagu leeyahay dadaal oo meel sare gaar. Pointiga inugu xiga waxa ku qoran: "When you feel like quitting, remember why you start." Haddii carqalad iyo mushkilada ay hor imaadaan oo maxaa la yidhahdaa waxbarashadii iyo mushkil, maxaa la yidhahdaa, waxaad baranaysay, carqalad iyo mushkilada kala kulanto, when you feel like quitting, mar kastoo dareento in wixii aad joojiso ama carqalad iyo mushkilad aad la kulanto, remember why you start. Xasuuso maxaad usoo bilowday. Maanta haddii sideedaad aad rabto in waxbarashada aad ku joojiso, xasuuso markaa koobaad intaasoo sano waxaad wuxuu soo dhigaysay, waqtigii kaa baxay, waxbarashadii, waxaasoo dhan. Markaa kaasi xasuusato, waxaan leenahay you can do it. Waa qaban kartaa, meel baa gaari kartaa, waa dhaafi kartaa meesha u socoto. Marka arday walba waxaa laga rabaa in markaa uu sameeyo inuu gaaro, maxaa la yidhahdaa, hadafkiisa. Ilaa intuu ardaygu ka gaarayana uu meeshiisa markaa uu halganka waxbarashada iyo dadaalkaasi uu ku jiro, maadaama ardaynimadu tahay wax carqalada ugu adag, maxaa la nolosha stageka ugu adag ama shaqada ugu adag ay tahay. Dadaal baa laga rabaa. Mar kastoo markaa mushkilaad iyo carqaladaad la kulantana, marka xasuuso aduu sababtii waxaan aa bilowday iyo ujeedooyinka aad ka lahayd. Halkaasaa arday cashirkeena aan kusoo gabagabeynayaa maadadii ICT-ga fasalka sideedaad. Afar chapter baynu soo qaadanay. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad fahanteen. I hope to see you again. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
COVID-19 waxa uu ku faafaa marka qofka cudurka qaba uu hadlo ama qufaco ama hindhiso oo dhibcaha ka soo baxa neefmareenkiisa ay gaarhaan qof kale. Waxa kale oo uu ku gudbi karaa marka dadku taabtaan gacmahooda meel kale oo jeermi saaran yahay, kadibna gacmahooda oo xambaarsan ay ku taabtaan indhaha iyo afkooda.